Go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka lagu diiday doorashadii Galmudug ka soo dhammaatay dhaawac siyaasadeed intee in la eg ayay gaarsiisay Villa Soomaaliya? Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayladhaantoodii baraha bulshada meel walba waa kaaga hor imaanaysa. Diidmada ay muujinayaan siyaasiyiinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dul istaagi doonaa. Ilaa iyo hadda xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka maxkamadda sooma dhoweyn, laakiin dhammaan ururadii kale ee doorashada Galmudug ka qaybgelayay way soo dhoweeyeen, wayna ku kalsoonaadeen. Ma og tahay in go'aanka maxkamadda sare uu sidoo kale dhaawac ku yahay guddigii doorashada ee ka soo shaqeeyey Galmudug oo horey uga soo shaqeeyey Koonfur Galbeed, haddana qorsheynaya inay ka shaqeeyaan doorashada Hirshabelle? Guddiga doorashada oo ku fashilmay maxkamadda sare ay diiday doorasho ay Galmudug ka soo gebagabeeyeen, ma lagu aamini karaa doorashada Hirshabelle ama doorashada guud ee federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kulan deg dega la qaatay xubnaha saaxiibada ku dhadhow xagga siyaasadda, ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, wasiirada saaxiibada dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta maxkamadda sarena waa laga hadlay. Waxaan kusoo gudbin doonaa kulan ilaa iyo xalay saq dhexe gaaray iyo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka maxkamadda sare. Madaxweyne Xasan Sheekh ma eryi karo guddoomiyaha maxkamadda sare xilligan. Sidoo kalena go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay waxba kama bedeli karo. Ma jirto waddo u furan hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aanan ahayn in la qaato go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare. Haddii doorashada lagu noqdo, waa qasab in kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay si gaara ula heshiiyaan guddoomiyaha maxkamadda sare si ay uga badbaadaan dhaawac kale oo ku yimaada kooxda. Haddii maxkamadda sare guddoomiye Baashi ay madaxtooyadu la heshiiso, waxaa dhici karta in doorashada kale ee xigta ay noqoto mid u dhacda sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rabo. Ilal xogogaal ah waxay sheegayaan in Liibaan Shuluq oo musharax u ahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo lala doonayay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, hadda uu shaki soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Liibaan Shuluq wuxuu aaminsan yahay go'aanka maxkamadda sare inuu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin xisbiga iyo isagaba uu isaga dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh nin ka yaabay, ka naxay, filowaa ku noqotay go'aanka maxkamadda sare. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay Liibaan Shuluq inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo siyaasi kale ka soo jeeda beesha Cayr, sidaa darteedna Sacad albaabada laga xiran doono. Natiijada doorashadii Galmudug waxa ay sidoo kale dhaawac siyaasadeed ku noqotay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee federaalka Soomaaliya oo isagu garan la qaab uu arrintan uga falceliyo. Maxkamadda sare waxaa laga sugayaa in ay go'aanka madambayna sidoo kale ay ka gaadho guddiga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu ku soo aadayaa go'aanka maxkamadda sare xilli wadahadallada iyo waxyaabihii uu la shirtagi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay siyaasiyiinta mucaaradka ay wada fariistaan, tani ay ku tahay dhaawac kale. Mucaaradku waxay hadda cogsan doonaan guddigii doorashada ee Galmudug doorasho ka qabtay ee musuq maasuq iyo faquuq uu ku soo gabagaboobay, sidee qaran Soomaaliyeed guddigaasi lagu aamini karaa? Runtii madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xaalkeeda siyaasadda sida uu hadda isku rogay iyo marxaladda dhabta ah ee ka taagan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Go'aan ayay maxkamadda sare ku dhawaaqday oo Galmudug doorashadii ka dhacday quseeya. Inkastoon aan doonayo marka koowaad in go'aanka siduu u dhacay, marxaladdu siday u socoto aan dul istaago, kadibna aan doonayo inaan iftiimiyo sirta idinka qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisu aad ay uga qayliyeen in maxkamadda sare ay kansasho dhammaan wixii ka dhacay Galmudug. Maxkamadda sare ma dhihin deegaan ka mida Galmudug doorashadii ka dhacday.
Waxba kama jiraan ee waxay tiri guud ahaanba doorashadii Galmudug ka dhacday ee dhaqaale fara badan ay ku baxeen, dad fara badan la kireeyey, musuq maasuqii ugu badnaa iyo laaluushkii ugu badnaana lagu bixiyey, waxba kama jiraan. Waa dhaawac kii ugu xumaa ee xisbiga JSP soo mara. Waa ku noqosho. Waxay la micno tahay waktigii baxay, dhaqaalihii baxay, wax alle iyo wixii juhdi ah oo ay xisbiga Xasan Sheekh ay ku bixiyeen Galmudug waxba kama jiraan. Waana sababta ay xisbiga JSP u qayla dhaaminayeen. Waayahay, ilaa iyo hadda waktigan aan muuqaalkan duubayo, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh sooma dhaweyn go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare, taasoo ka dhigan in go'aankan uu culays gaara iyaga ku yahay. Maxay tahay sababta ururadii kale sida ururkii Sheekh Shaakir inay soo dhoweeyaan, laakiin JSP ay diido, ilaa iyo haddana laga fuji la'yahay go'aankan macquul maaha? Qaar baa xataa inta fududaaday waxay leeyihiin guddoomiyaha maxkamadda xilka laga qaado. War Xasan Sheekh kama qaadi karo hadda. Xil uu ka qaadi karo guddoomiye Baashi ilaa iyo hadda ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh kama qaadi karo xilka. Hadduu xitaa ay isku dhacaan, waqti doorasho lagu jiraa, maxkamadda saraan xilka ka qaadaya calaacashootina ka soo baxday la mid noqonaysaa. Suurtagal ma aha. Ma ogi hadduu mooryaannimo uga qaadayo, laakiin waqti doorasho guddoomiyaha maxkamadda sare xilka lagama qaadi karo. Waayahay, xisbiga marka Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrimood ayay u qayla dhaaminayaan. Kow, inay dareemeen musharaxa ay riixayeen xisbiga, ilaan dadka qayla dhaaminayo 99% waa beesha Habargidir, waxayna u badan yihiin beesha Sacad, inay dareemeen inuu Xasan Sheekh doonayo inuu turubka u kala bedelo. Waa lagu yaqaanaa khiyaanada Xasan Sheekh. Maantana si baan ahay weeye, beritana si kala noqon karaa. Waa nin kule maanta si baan ahay, berina si kala noqon karaa. Nin mowqifkiisa isbebedelo, hadalka aan la gamban waaye. Waxay ka shakisan yihiin siyaasiyiinta qayla dhaaminaya inuu Xasan Sheekh turubka u bedelay oo kursiga madaxweyne Galmudug uu la rabo siyaasi kale. Kooxdan markii Liibaan Shuluq lacagta ka cunay ee ka iibinayay Xasan Sheekh ee riixayay waa kuwii meediyaha inta soo istaagay yiri fartii aan ku codeeyo weli qadii way ku taallaan. Sidee maxkamadda sare u dhihi kartaa doorashadaas waxba kama jiraan? War maxkamaddu fartaada shaqo ku mare, fartaada keliya mas-uulka ma ah. Waxay maxkamaddu mas-uul ka tahay dhammaan faraha codbixiyayaasha Galmudug ka dhacay. Waayahay, qayladhaantu marka waa labo: JSP lacagta ka baxday oo ay ka sabri la'yihiin, iyo qayb ka mida siyaasiyiinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo og ama dareemi kara isbebedelada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa nin straight aan lagu aqoonin Madaxweyne Xasan Sheekh. Xataa Aadan Madoobe markuu Baydhabo geynayay afar jeeruu ka laabtay, markuu waaye nin kale oo doqona oo lagu shaqaysan karo Digil Mirifle uu ka waayey. Dhammaan siyaasiyiinta kale ee Digil Mirifle ka soo jeeda oo safka kula jiray uu Aadan Madoobe ugu daacadsan yahay xaggiisa, ayuu si filawaa ah Aadan Madoobe u aada mooyaane afar jeeruu ballanta uga baxay. Marka inta badan siyaasiyiinta hadda Liibaan Shuluq lacagta ka cunay ama kuwa isaga ku jufada ah ee Mudug ka soo jeeda waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaanadaa wato, laakiin dhaawac intee la eg bay siyaasad ahaan Villa Soomaaliya ku tahay, xisbiga madaxweynahana ku tahay? Kow, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh dhaawacii siyaasadeed ee ugu xoogganaa baa soo gaaraya, waayo guddigii doorasho ee Xasan Sheekh haddii Galmudug doorashadii ka dhacday oo soo dhammaatay, maaha doorasho socota, maaha doorasho ka dhacday hal deegaan, guud ahaanba maamulkii doorashada ka dhacday waxba kama jiraan. Waxay dhaawac ku tahay Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale kalsoonidii xisbiga madaxweynaha ka dhigaysaa mid maya, guddigii doorashada ka dhigaysaa mid aan mar kale lagu aamini karin doorasho kale. Qaab looga tallaabsada lama hayo. Hadduu Xasan Sheekh fuustadan gadaal ka riixayay oo uu rabay in uu Liibaan Shuluq u qanciyo, ilaa lacagta ugu badan ee xisbiga waxaa bixiyey Liibaan Shuluq. Dhaqaalaha hadda Galmudug ku baxay 85% Liibaan Shuluqa laga qaaday. Khasaaro badan oo xagga dhaqaalaha Xasan Sheekh sooma gaarayo doorashadaas haddii lagu laabto.
Waxaa dhici karta marka inuu Xasan Sheekh uu doonayo, sida hadda ilal xogogaala ay xaqiijinayaan, inuu u kala bedelo siyaasiyiinta xisbiga, islamarkaana ay dhici karto inuu kursiga ka wareejiyo Mudug. Laakiin khasaaraha dhaqaale ahaan waa Liibaan Shuluq, khasaaraha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa halkiisa. Guddiga doorashadana kalsoonidoodu ma buurna, oo waktigan wixii ka dambeeya kursi ku fashilmay ama guddi ku fashilmay doorashada Galmudug ma sahlana in lagu aamino doorasho Hirshabeelle ama doorashada federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, kulamadii ugu dambeeyey maxaa looga hadlay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qayladhaan la dul istaagay ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba siyaasiyiin isaga saf kula jira. Labaan u kala saaraynaa qayladhaanta iyo carada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, boor isku qaris iyo mid dhaba. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay boor isku qaris, sababtoo ah ciyaarta guddoomiyaha maxkamadda sare waa qorshe fuusta ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo, waana qorshe uu isaga xitaa maleegay. Waxaan anigu aaminsanahay guddoomiyaha maxkamadda sare go'aan uunan Xasan Sheekh la ogeyn inuu qaato aad ayay u dhib badan tahay. Marka Xasan Sheekh jilliin ayuu wadaa, wuxuu rabaa marka inuu qoladii la riixaysay Liibaan Shuluq uu u bedelo, uu yidhaahdo dee Liibaan iyo wixii doorasho halkaa ka dhacay bal aan qof kale ku tijaabino, bal aan qof kale meesha keenno si aan u qancinno qayladhaanta ururadii nala tartamayey, qayladhaanta dadka deegaanka, qayladhaanta Galmudug iyo daminta guud ee siyaasadda dalka, annagoo fiirsanayna ama fiirinayna kursigeenna dambe ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay haddii aan Koonfur Galbeed ku guulaysanay oo Galmudug ay naga fashilantay, Galmudug aan ogolaano guuldarrada oo aan musharax kale iska dhisanno ka yimid beesha degta Dhuusamareeb. Sacadow raalli ahaada, madaxweynaha Jamhuuriyadda marka aan helo mar saddexaad ayaan Sacadow idin qancin doonaa. Arrintiisu taasay ku biyo shuban doontaa. Waa sida hadda muuqata. Ma jirto kulan gaara oo maxkamadda sare ee Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, mana jirto madaxweynuhu sabab uu hadda si dhaba uga u diido go'aanka maxkamadda sare, maxaa yeelay isaga ayaaba gadaal ka riixaya, oo sida dhabta ah siyaasadda maanta muuqata waa qorshe uu isaga khiyaan ahaan maleeyay. Laakiin wuxuu rabaa inuu xisbiga uu isaga dhigo nin arrintan ka yaaba ama ka naxay. Laakiin qorshuhu waxa weeye inuu Liibaan Shuluq oo lacagta ugu badan ay ka baxday uu ku qanciyo dhabarjibinta beesha Sacad, kadibna uu kursiga Cayr siiyo, Sacadna uu yidhaahdo bal federaalka iyo marka saddexaad oon madaxweynenimada ku guulaysto ayaan idinka qancin doonaa. Arrinta madaxtooyada iyo kulamadii ugu dambeeyey doorashadii Galmudug waa qasan tahay, meel loo raaco haba yaraatee malaha. Madaxweynaha wuxuu jilayaa maxkamadda sare inay dhabar jibiso siyaasaddiisa. Madaxweynaha wuxuu jilayaa in guddigii doorashada ay dhabarjab ku tahay wixii ka dhacay ama go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare. Balse waxaasoo dhan waa turubkay ee uu ciyaarayo, waa turubka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ciyaarayo, isla markaana uu doonayo beesha Sacad inuu dhabarjibin uga dhigo. Liibaan Shuluq ilaa hadda sooma dhaweyn, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh. Nin fahamsan waayo, nin fahamsan dhaqaalaha markii Galmudug lagu bixinayay. Liibaan Shuluq waxaa la yidhi inta ugu badan dhaqaalaha adigaa baxsanaya, anigu 15% aan kaa bixinaya, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan adiga bixi. Marka waa fahamsan yahay in arrintan ay tahay mid loo degay isaga, laakiin wuxuu rabaa inuu sugo go'aanka ugu dambeeya ee xisbiga madaxweynaha haddiiba guuldarrada la qaadanayo. Waa qasab hadda maxkamadda sare go'aankeeda in la qaato, maxaa yeelay Xasan Sheekhaa riixay. Si kale markaan u dhigo, ma jirto sabab loo diidi karo ilaa iyo hadda. Doorashada Galmudug waa ku noqosho, khiyaanada Xasan Sheekhna waa noo dhiman tahay. Hadda jookada uu wato ama qorshaha uu madaxweynuhu hadda wato waxa weeye in madaxweynaha Galmudug la siiyo beesha Cayr, nabad sugidda la siiyo Xawaadle, Abgaalna Hirshabeelle loo daayo. Waa qorshaha hadda daboolan oo aan weli shaaca laga qaadin, inkastoo ballanta Xasan Sheekh aan la isku hadlay karin. In Liibaan Shuluq dhaqaalihii ka baxayna meesha looga tilaabsado, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay sameeyaan hadda musharax kale ama looga dhigo laba musharax oo kaarka laba laga dhigo, Cayr iyo Sacad la yidhaahdo. Waxaana dhici karta xitaa isaga iyo Mahad Salaad inay isla og yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad.
Maxaa yeelay jookadan ciyaartan hadda siyaasadeed ee xisbiga JSP na lagu dhabarjibinayo, beesha Sacad lagu dhabarjibinayo, Liibaan Shuluqoo dhaqaalaha ugu badan bixiye lagu dhabarjibinayo, inay tahay mid markaasi qorshe ahaan laga leeyahay in lagu qanciyo beesha degta Gaalkacyo, si ugu dambayn kursigan wareegaya ee fashilka ku soo dhammaaday oo u noqdo mid gaara natiijada Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u riixayo. Arrintu waa isbedeli doontaa maanta 12-ka saac ee fooda nagu soo haya. Galmudugna waxay noqotay siyaasad qasantii ugu yaabka badnayd. Markaad dib u raadiso taariikh ahaan, weli siyaasad madaxa iyo majaha laysaga xiray ee marka aad eegto dhinac dhinaca kale uu kaa yaabinayo waa tan maanta Galmudug ka taagan. Maxkamadda sare iyo Xasan Sheekh jilliina u dhexeeya. Go'aanka maxkamadda sare madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay, laakiin markuu xisbigiisa la kulmo wuxuu isaga dhigayaa inuu ka naxay go'aankii maxkamadda sare. Mahad Maxamed Salaad isagu wuxuu iska dhigayaa inuu ka naxay go'aanka maxkamadda sare. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa is ogyihiin. War meesha Sacadaa ku gacan galay, dhaqaalihii Liibaan Shulqaa ku gacan galay, wax imika ka soo naasacadna ma jiraan. Waxa sugnaaba waa xisbiga Xasan Sheekh iyo go'aanka ay qaataan maanta 12-ka saac ee fooda nagu soo haya, iyo weliba natiijada maxkamadda sare haddii dib loogu noqonayo oo doorashadaasi dib loo qabanayo. Waxa aynu sugnaaba waa go'aanka ugu dambeeya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekhna khiyaano kama dhammaato.